Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Cadowgooda madaxa ayay ka guri jireen, dhir ama geedo dhaadheer oo qodxaley ah ayay kor u kori jireen iyagoo aan waxba iska xigsiinayn. Waxa ay noloshooda u sadqeeyeen difaacista boqortooyadooda. In badan ayay awooddooduna awoodda ragga ka sarraysay. Taariikhdana magacooda ayay ku qoreen oo ay ku xardheen. Cidihii isku dayey inay gumaystaan oo ay qabsadaanna cashar lama ilaawaan ah ayay u dhigeen. Waxaana loo aqoonsan yahay dumarkii ugu adkaa, uguna awoodda badnaa, uguna dugaagsanaa ee adduunka soo maray. Waxaana ay dhiseen ciidan haween ah oo manaxaan ah oo difaaca deegaankiisa aan biyo u kaban jirin, waana ciidankii Daahoomi ee haweenka ahaa oo ah inta sooyaalka la xuso ciidankii ugu badnaa ee haween ahaa abid. Boqortooyada Daahoomi waxaa loo yaqaanay dowlad xoogganayd oo dhici jirtay galbeedka Afrika, oo ah deegaanka waayahan loo yaqaano Beniin. Waxaana ay caan ku ahayd haweenkeeda dagaalyahanada ah ee xoogga weyn ee aan loo babac dhigi karayn, oo ay gumaystayaashii reer Yurub magacyo badan u bixiyeen, sida Isbartiyiinta Madow ama Amaazoniyaadka Daahoomi amaba dagaalyahanada Amazon, iyadoo loo aanaynayo haweenka sheeko xariirada ku xusan ee iyaguna dagaalyahanada ahaa ee Amaazoniyaad ee sida la sheego ka jiri jiray Badda Madow iyo Anaadoshii hore ee guunka ahayd, oo ah Turkiga imika iyo agagaarkiisa. Xilliga ay soo bilaabmeen dagaalyahanadani, aragtiyaha laga soo tabiyaa way kala duwan yihiin, balse ta ugu mudani waxay dhigaysaa inay asaasmeen waayihii boqorkii Wijijba ka talinayay deegaankaas Daahoomi intii u dhaxaysay sannadihii 1645-kii ilaa 1685-kii. Isaga ayaana bilaabay asaasidda ciidankan Daahoomi ee haweenka ah, waxaana uu ka dhigtay xitaa gaadhkiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah. Sidaas ayuuna u dhisayey ciidankaas ilaa uu ka dhigay col xooggan oo kumanaan ah. Boqortooyadiisaasina ay haweenkaas iyo awooddoodaba ku faani jirtay oo ay ku dhoolatusan jirtay, iyaguna ay boqorkooda iyo boqortooyadoodaba mukhallasiin daacada u ahaayeen. Arrinka la yaabka leh ee haweenkani ay ku tilmaaman yihiin ayaa ah in cidda taariikhdooda waarisay ee magacooda inuu baaba'o ka ilaalisay ay ahayd cadowgoodii ay la dagaalamayeen ee gumaystayaasha reer Yurub ahaa ee duulaanka kala dambeeya dalkooda ku soo qaaday, oo Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriisba leh. Baadari Talyaani ah oo la odhan jiray Francesco Bergero ayaa sifeeyey tababarada ciidanka Daahoomi sannadkii 1861-kii, isaga oo leh: "Waxaan arkay kumanaan haweena oo cagaagan ama cagacad oo fuulaya dhirta qodaxleyda ah oo midkiiba uu dherarkiisu yahay 120 mitir, mid qudha oo ah tidhi oo xanuunka qodaxdaas ka cabatayna aanay jirin." Mid gumaysiga Faransiiska ka mid ahaa oo lagu magacaabo Jim Bayol ayaa isaguna leh, isaga oo sifaynaya gabadh ku tababaranaysay maxaabiista sannadkii 1889-kii: "Waxaan arkay iyadoo si quursi leh, socod jees jees leh ugu hormaraysa maxaabiista, seefteediina hawada u warfinaysa oo saddex jeer si xirfadaysan labadeeda gacmood marba mid ugu warfinaysa. Kadibna si deggan oo aan aadba loo dareemayn inta ay maxbuuskii ugu soo hinqatay ay madaxaba ka jartay, dabadeedna inta ay dhiiggii ka leeftay seefteedii ay liqday." Waxaa iyaga ku soo aroortay xasuus qorrada dagaalyahano Yurubiyaan ahaa oo waayahaas ka qayb qaatay colaadihii gumaysiga, oo iyagana ay dagaalafooda isku dareen oo ay ku hirdameen, inaanay haweenkaasi haba yaraatee wax cabsiya aqoonin oo aanay lahaynba dareenka baqdinta, dagaalyahano ba'an oo aan loo babac dhigi karayna ay ahaayeen. Duulaanadii reer Yurub ee gumaysiga ahaana ay hoog iyo halaag marsiiyeen oo ay birta ka asleen, iyaguna aanay ka quusan ee ay isu daba mareen muddo badan inay dalkooda gumaystaan, dagaallo qadhaadh oo dhiig badani ku daatayna ay wada galeen. Ciidanka Daahoomi ee haweenka ahi aad ayuu u kakanaa oo u qallafsanaa, waxaana ay caan ku ahaayeen xirfadda dagaal iyo tababarka heerka sare ah ee ay lahaayeen. Waxaana ay ku tilmaamnaayeen geesinimada, foolaadnimada ay safafka hore dagaalka kala cidhiidhsan jireen iyo ku dhaca dagaal kasta ay sidaas ahaayeen, ama qabiilada jaarka ah ha isdilaan ama cadaawaha gumaysiga ah ee ku soo duulay ha iska caabiyaan oo ha iska difaacaan dagaalkoode. Markii uu xilka qabtay boqorkaas hore wiilkiisii Agaaja, ayay awooddii haweenkaasi cirka isku sii shareertay, waxaana uu ahaa nin aad u jecel maamulka iyo madaxtinimada. Si uu u ilaashadana ciidankii uu aabbihiisii aasaasay ayuu sii xoojiyey, waxaana uu ku hubeeyey qoryo markaa ahaa hubka ugu cusub ee ugu casrisanaa. Haba yaraatee wax niman ahi inay ciidankaa Daahoomi ka mid noqdaanna wuu ka mamnuucay. Bilowgii qarnigii 19aad ayuu xilka la wareegay Boqor Kuwiido, waxaana uu bilaabay olole uu ku soo ururinayo hablaha gashaantimaha ah ee aan weli guursan ee Daahoomi, waxaana uu ka dhigay hurimo ciidan ah oo difaac adag leh oo aan lagu soo degdegaynin. Waxaana uu ciidankaas haweenka ahaa u qaybqaybiyey dhowr hurimood, hub iyo saanadna wuu ugu deeqay, hanaan ciidannimo oo habaysanna wuu u dejiyey. Waxaana uu u dejiyey xeerar sifooyinka jidheed iyo cimriga askariyadaba xadidaya. Waxaana ay la baxeen magac ah xaasaska boqorka, kadib markii ay arkeen sida uu u danaynayo ee uu ahmiyadda u siinayo. Sidaas ayay awoodda ciidanka Daahoomi kor ugu sii kacaysay oo ay u sii xoogaysanaysay, tira ahaanna ay u sii labalaabmaysay, ilaa laga soo gaadhayay sannadkii 1892kii oo ciidamada Faransiiska ee gumaystayaasha ahi ay aaggaas faraba'an ku hayeen oo ay cadaadis xooggan saareen. Waxaana dhacay dagaal qadhaadh oo aan waxba la isula hadhin oo Faransiiska iyo Daahoomi dhex maray. Haddana mid labaad oo ka daran ayaa dhacay. Sidaas ayayna ku dhacday boqortooyadii Daahoomi. Faransiiska ayaana toos u qabsaday, isaga ayaana cidhib tiray ciidankaas haweenka ahaa ee Daahoomi. Sidaas ayuuna ku soo afmeermay ciidankii uguna horreeyey uguna dambeeyey ee haween sooca ahaa ee caalamka inta laga warhayo abid soo maray.